Booliska Somaliland baan joogay. Somaliland nimanka dad haddaynu mucaarad nahay, dowladda iyo nimanka xukunka haya wax badan baynu la leenahay. Booliska waynu la leenahay, shaqaalaha waynu la leenahay, shaqaalaha dowladda waynu la leenahay, maxay ahayd saxaafadda, warbaahinta waynu la leenahay, maxkamadaha waynu la leenahay, ciidanka waynu la leenahay, booliska, cid walba waynu la leenahay. Marka nimanka adoo nimanka u cadhoonaya, haddaad maxay ahayd wixii aad wax ku lahayd, ummad wax ku lahayd, aad maxay ahayd aad wax weyn ka sheegto, dhibaato weyn u geysato, dee adaa dhibaato isu geystay. Marka taliska booliska Somaliland waa markii lagu dhawaaqayay Somaliland la ururayay, waxay ahayd December 1992 ayaa Somaliland booliskeeda markii ugu horreysay la isu keenay. 500-ii ee ugu horreysay waxaa la isugu keenay halkan Khayriyada. Shirif baa taliye ka noqday, mar labaadkiina Cabdi Xadiid baa ka noqday, mar labaadkiina Cilmi Kabaal baa ka noqday, mar labaadkiina Cini Cabdigurey baa ka noqday. Adu saasay usii socotay booliska Somaliland. Ninkan in la yidhaahdo waxaa jira qof mawhibe Ilaahay u siiyey shaqada uu qabanayo. Waxaa la yidhaha qofku wuxuu mawhibe u leeyahay haddii loo diro ka shaqay la yidhaaho, horumar buu ka gaadhaa. Anu waxaan u arkaa ninka la yidhahdo Generaal Fadal ninkii maanta ugu habboonaa Jamhuuriyadda Somaliland booliskaas inuu hayo, waayo waa nin kusoo dhex koray oo saldhigga booliska saldhigga dhexu joogi jiray, jag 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 jag, wuuna soo qaatay tababar military, tababar booliso, maxay ahayd tababarka booliska loo baahnaa. Midda labaad, darajadiisii aad Barre bixiyey waxa ka wanaagsan oo ka sharaf badan darajada Somaliland bixiso. Darajadiisii aad Barre bixiyey sarkaalku dhaqanbi'is buu ahaa, inaad xasuustaan in kale mooyaane. Ardayda waxaa u maray dariiq eeg aathaarta masaajidka, ama ha noqoto masaajidka Saylac, ama kii Turkiga Berbera dhisay ha noqoto, ama Laasgeel ha noqoto, waxaa loo maraa dariiq. Wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka meesha markaa wasaaradday doontaa ku tiirsanaatee ayaa la yidhi halkaasaad tegaysaa, warqad fee baad bixinaysaa, warqad baad ka goosanaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Markii aanu fiigii ka goosanay wasaaradda dalxiiska ayaanu dhaqaaqnay. Ardaydii baska saarayd ayay waxay arkeen booliska Somaliland joogay kontaroolku aynama badan iyo arday badan, dhalinyaro badan oo baabuur wada saaran bas. Ilaan marka iyaguna waxay ku hanuunsan yihiin oo lagu amray inay dhalinyarada israacayso rag iyo dumarka ah ilaaliyaan oo aanay magaalada ka bixin, yani ay adaabtooda ilaaliyaan, yani dhaqanbaysnimo si aan loo samayn. Kunkaa booliska waa 10,000 oo askari ilaa 8,000 askari. Dee 8,000 askari baa teleefon kula soo hadlaysa taliyaha. Marka adi qof kasta oo shiciba taliyahu uma jawaabi karo, hadduu xidhay haddii aanu xidhanba laguma charge garayn karo. Maaragtay maxay ahayd telefon Cali telefon baan kula hadlay buu yidhi. Cali hadalkiis waxaa iga muuqatay nin aad u jeclahay weeye, carab badan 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 baa iga muuqatay. Mid baa muhiim in la fahmo: guurtideennu waa tiirka aasaaska Somaliland ku taagan tahay. Golayaasheennan iyo eeg siyaasiyiinteenna khariban. Innaga waxa inaga khariban waa siyaasiyiinta xukunka xukuumadaha qabto. Shacbiguna waa shacbi wanaagsan, boolisku way wanaagsan yihiin, ciidanka qaranku wanaagsan yahay, wax walba way wanaagsan yihiin, laakiin siyaasiyiinteenna siyaasiyiin bruto nooca waxaa la yidhahdaa nooc liita wey siyaasiyiinteenna madaxda inoo noqdo weliba. Dabeedna doorashooyinkii ma qabtaan, xilligii ku habboonaa kuma qabtaan. Asxaabtu way diidan yihiin, laakiin guurtidu malaha waxaan isleeyahay haddaan hoos loo eegin qodob xalay keentay ee guurtidu waxay tiri 12-ka bisha 12aad doorashadii ha qabsoonto. Ayagaa sheegay dhiidka doorashadu qabsoomayso. Marka golahana komishinkana waxay ka dhacaysaa, Waddani baa komishin ka diidanaa, waxay ka dhacaysaa November horaanteeda, 4-teeda, 5-teeda. Markaa dee bil bay dhaafsiisan tahay. Markaa dee waxa weeyaan komishinkani doorashadaas isagu ma qaban karo 12 ka dhacayso. Marka halkaa waxay ka wafaaqsan tahay tii Wadanioo in komishin cusub, iyagoo kuwan shaqadii dhameeyey, diiwaangelintii samey, wax walba sameeyey, in ay waqti ka dhammaanayo, dabeedna doorasho komishin cusub la samaynayo ayay halkaa ayay u eg tahay in guurtidu ay u fikirtay. Adigu waxay iswaafajisay cadhadii xisbiga Wadani iyo heshiiskii labada xisbiga kale iyo heshiiskii saddexda xisbi ku wada jireen ee ahaa 19-ka la qabto.